Xisbiga mucaaridka UCID ayaa markii ugu horeysay ka hadlay madax dhaqameed maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka hadalhayay in laga qaybgeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa sheegay in aanay salaadiintu marnaba u bannaanayn inay ka qayb qaataan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, balse taas beddelkeeda ay xukuumadda hadba wakhtiga talada dalka haysa ay u bannaan tahay inay ka qayb qaadato wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa mowduuc furan ilaa iyo dowladdii Siilaanyo soo furaa. Wakhtiga la bilaabaya, qaabka loo gelaya, hadba hoggaanka markaa jooga iyo cidda uu la tashanayo oo ah golayaasha iyo axsaabta qaranka ayay u taallaa. Ee uma taallo shacabka reer Somaliland, uma taallo salaadiinta, uma taallo hogaamiye dhaqameedada. Wakhtiga uu saxa ku yahay iyo wakhtiga aanu saxa ku ahayna iyaga ayaa insha Allahu tacaala usoo bandhigi doona ummadda. Marka waxaan isleeyahay salaadiintu saaxaddaa bannaan ee aan ma hadeer Somaliland cid ka exercise garaynaysaa jirin unbay ka arkeen tooda, dabeedna way soo dhex gashadeen. Nimanka Soomaaliya liidgareeya ee reer Soomaaliya maskax iyo caqli iyo hogaamin siyaasadeedoo iyaga ka timaada kuma wadaan Soomaaliya. Waxay ku wadaan wax loo yeedhiyo iyo siyaasad loo dhigo iyo barnaamijyo la yidhi fuliya ayay ku socdaan. Waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin waadixa. Qof kasta Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla ama daneeya Geeska Afrikana wuu ogyahay Soomaaliya maanta siyaasaddeeda cidda liidgaraysa ama soo dhigta cidda ay tahay.
Ugu dambayntiina xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu fariin wacyigelineed u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka wacyigelay caabuqa dunida sida baan ugu sii faafayay coronaviruska. Waxaanuu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay taxadar muujiyaan.
Arrinta xanuunka iminka COVID-19-ka loo bixiyey ee adduunyadii runtii ka wareeriyey, dee bini aadan baynu naho, human beingku waa isku wada mid, waynu ula simannahay ku dhicitaankiisa marka la yidhaahdo, oo lama odhan karo dee inama helayo ama inaguma dhacayo. Marka wixii ka hortaga ee la qaadan karo ama tacliimaadka ay bixiyeen dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadku aad iyo aad bay u fiican tahay in la raaco, oo ay ugu horeyso kuwa hadda laynoo sheegay ee ah inaan laysa salaamin ama layshagarayn ama meelaha kulamada lagu badan yahay ee laysugu imanayo la yareeyo, oo cadadkana la yareeyo, wakhtigana la yareeyo. Dadka noocaasa, maxaanku idhaahdaa, khubarada caafimaadka ah ay bixiyeen ugu horeyn waxaan leeyahay horta hala qaato oo ha loo hoggaansamo, oo innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalkiisa aynu ku jiro aynu haddana dee taxadarkiina qaadanno, oo taas waa taas. Taxadarka waa loo baahan yahay. Tacliimaadka dowladduna ma xumo oo waa way wadaa, laakiin dee waxay u baahan tahay in mujtamacuna la fahmo, iyaduna ay managementiga qaabka ay laftiisa marka wax dhacaan in la rashgaroobo oo wax kasta, ma garanaysaa, si uncontrola loo qabtaa ma fiicna. Waxa fiican in, maxaanku idhahdaa, la hagaajiyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha ama tacliimaadka ama guddida loo xil saaray ay runtii si degan u fuliso ama uga war keento qaabka looga hortegayo iyo qaabka cidda uu ku dhaco loo contain garaynayo ama loo, maxaanku idhahdaa, karantiinka loogu samaynayo ee looga xidhayo ummadda. Intaba in si degan oo managementigeedu wanaagsan yahay loo galo waa muhim.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.